Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, 14-ka bisha sideedaad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Ilhaan Cumar oo xalay kusoo baxday doorashada isreebreebka ee degmada shanaad ee gobolka Minnesota. November marka la gaaro iyo wajihi doontaa doorashada guud, iyo sidoo kalena sharciyo cusub oo dhinaca magangelya doonka oo maanta ka dhaqangelaya xadka Maraykanka ay wadaagaan Canada. Ma ahan Mexico, waa Canada iyo Maraykanka. Sharciyo cusub oo laga soo saaray, maxay yihiin sharciyadaasi cusub ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore aan ku hormaro. Ilhaan Cumar shalay waxay gashay doorashada isreebreebka ee degmada shanaad ee gobolka Minnesota. Degmada shanaad waa degmo aada u ballaaran. Horta Minneapolis oo dhan ayaa ku jirta, dhinaca galbeedka suburbanka xaafadaha ku yaala, sidoo kale St Paul ayaa ku jirta. 90% dadka degmada shanaad ka codaya waxay degan yihiin Hennepin County. Sidoo kalena 8% waxay degan yihiin Anoka County, iyo sidoo kalena waxaa jira boqolaal qof oo iyaguna ka imaanaya degmada Ramsey County. Marka intaasi ayaa degmada shanaad la isku yiraahdaa. Shalay Soomaalida aad ayay usoo baxeen. Ilhaan Cumar waxay tiri doorashadii sanadkii 2022-ka oo isla ninkan Don Samuels ay tartamayeen, waxay tiri waan fududaysanay, laakiin markan xoogga ayay saartay sidii isreebka ay ugu soo bixi lahayd. Doorashadan haddii aad ku harto isreebka, macnaha waxay tahay doorashada guud kama qaybgalaysid. Marka mutadawiciin badan, dad badan ayaa la shaqaynayo, Soomaali u badan. Marka codbixintii shalay la qaaday 8-dii fiidnimo markay dhamaataba, 9-kii inta aan la gaarin natiijadu waa ay soo baxday. Codadka mashiina ayaa tirinaya, marka deg deg ayay kusoo baxaan. Ilhaan Cumar 56% codadkii ayay heshay, waxay u dhigmaan ilaa iyo 67,920 cod ayay heshay. Waxaana Don Samuels oo helay 42% oo ah ilaa iyo 51,839 cod. Marka 16,081 cod ayaa markan Ilhaan ay sarreysay marka la barbar dhigo sanadkii 2022-ka oo 2466 ay ka sarreysay. Marka wax 2500 codad ka yar ayaa sanadkii 2022-ka ay uga qaaday tartanka Don Samuels oo dowladda hoose ka tirsanaan jiray, asal ahaanna Jamaica kasoo jeeda, laakiin markan 16,000 oo codad ah ayay uga guuleysatay. Marka Soomaalidu shalay si aad ah ayay usoo baxeen. Ilhaan Cumar waxay kamid tahay xubnaha the squad members oo ay Israa'iil dooneysay in ururka taageera AIPAC inay meesha ka saaraan. Jamaal Bowman oo New York laga soo doorto ayaa xubin kale oo dimuqraadi oo George Latimer la yiraahdo uu Juun dhammaadkeedii uu kaga guuleystay, halka toddobaadkii horena Cori Bush oo sidoo kalena iyadana laga soo doorto Missouri degmada koobaad uu kaga guuleystay Wesley Pell oo isaguna dimuqraadi ah. Marka markan sidoo kale Don Samuels oo isla dimuqraadi ah, dimuqraadiyiinta dhexdooda ayaa la doonaya in la isku jabiyo, laakiin Ilhaan waa ay ka badbaaday arrintaasi. Sidoo kale waxaa la yaab lahaa ninkan la yidhaahdo Royce White oo isagu senateka u tartamaya shalay, isaga nafsad ahaantiisu la tartamaya ninka la yidhaahdo Joe Fraser oo ciidamada ka tirsanaan jiray badda, laakiin Royce Whitena NBA ayuu ciyaari jiray. Waxa uu kusoo baxay doorashadii, Royce White ayaa guuleystay isla reebkii oo 39 helay boqolkiiba 74,659, halka Joe Fraserna uu helay 29%, 56,000 cod 666 ayuu helay. Marka Royce White waxa uu la tartami doonaa Amy Klobuchar oo iyadu raadinaysa markii afraad sanadka inay ku guuleysato aqalka sanadka ee Koongareeska Mareykanka. Marka Ross Whitekan ayaa bartiisa Twitterka waxa uu kusoo qoray, maadaama doorashooyinka primaryga xitaa Republicaanka ay codeyn karaan, waxa uu yidhi 5000 oo degan degmada shanaad oo Republicana waxaan doonayaa inay u codeeyaan Don Samuel si Ilhaan Cumar meesha looga qaado. Marka ninkan waa madow, waa Republican, haddana waxa uu doonayay Ilhaan Cumar inuu meesha ka saaro. Twitterkan ayuu kusoo qoray ama X, bartiisa X uu leeyahay 5000 oo waxaan doonayaa Republican oo degmada shanaad degan oo Don Samuels u codeysa. Marka laakiin ma aysan u suuragelin. Ilhaan Cumar waxa ay ku qarash garaysay ololahan doorashada 6.2 milyan, halka Don Samuelsna uu qarash gareeyey ilaa iyo 1.4 milyan, ilaa iyo 5 milyan ayay ka sarreysay. Marka waxay Ilhaan Cumar marka ay doorashooyinka guud ee November 5-teeda dhacaya ay la tartami doontaa haweeney Republican oo asal ahaan Ciraaq ka soo jeeda oo wariye ah oo la yidhaahdo Dalia Al Aqidi. Waxa ay haweeneydan Ciraaqiyadda Maraykanka ay ku tilmaantaa Ilhaan Cumar, waxay leedahay Ilhaan Cumar waxay taageertaa Xamaas. Marka Falastiiniyiinta ay taageeraysa ayaa waxaa dusha looga saaraya inay Xamaas taageerayso. Xubno fara badan oo Rashida Tlaib, Ayanna Pressley ay kamid yihiin iyo labada xubnood oo hadda tartanka ka haraya, Alexandria Ocasio Cortez, dhammaan squad memberska ayaa waxaa la yidhahdaa waxay taageeraan Xamaas, halka Israa'iil ay kasoo horjeedaan oo iyagu Falastiiniyiinta ay taageerayaan, xabad joojina ay dalbanayaan.
Marka doorashooyinka guud waxay la tartami doontaa marka haweeneydan la yirahdo Dalia Al-Aqidi, iyadoo sidoo kalena ay hadda ay soo baxday Ilhaan Cumar, islamarkaana ay u mahad celisay taageerayaasheeda iyo dhammaanba dadkii ololaheeda kala qayb qaatay. Waxay tiri: "Ma sugi karo inta aan la shaqaynayo maamulka cusub ee wadanka la wareegi doona November," oo ila jeedo Kamala Harris iyo weliba Tim Walz oo gudoomiyaha gobolka iyada laga soo doorto ah, madaxweyne ku-xigeenna ay Kamala Harris ay u dooratay. Marka hambalyo ayaan leenahay Ilhaan Cumar oo doorashadeedii kusoo baxday, markii afraadna doonaysa inay Kongareeska ay ku laabato. Dhinaca kale, xadka Maraykanka iyo Canada ay wadaagaan maanta sharci cusub ayaa ka dhaqangelaya. Waxaan ognahay horaantii bishii Juun madaxweyne Joe Biden wareegtay inuu soo saaray uu ku xadidayo amaba uu ku adkeynayo dadka magangelyada ka dalban kara xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. Hadda tan marka waa mid kale. Wasaaradda amniga gudaha ayaa waxay ku dhawaaqday in la dadejinayo dadka doonaya magangelyada inay ka dalbadaan xadka Maraykanka uu la wadaago Canada, laakiin sharciyo ayaa lasoo saaray. Sharciyadaasi waxa ay yihiin in laba qodob oo muhiima. Marka hore, waxaa jiray in dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Canada uu u dhexeeyey heshiis sanadkii 2002-da ay kala saxiixdeen. Heshiiskaasi waxaa la yidhahdaa Safe Third Country. Waa micnaheedu waxay tahay labada wadan midkood qofku haddii uu kusoo hormaro, waa Canada ama sidoo kale Maraykanka, inuu magangelyo ka dalbado. Marka haddii aad Maraykan timaado adigoon Maraykan magangelyo ka dalban aad Canada tagto, Canada way kusoo celinaysaa oo Maraykanka ayay kugu soo celinaysaa. Haddii aad Canada kasoo dhacdo oo adigoo magangelyo ka dalban Canada aad tirahdo Maraykanka ayaan u gudbayaana, ayna Maraykanku wuxuu kugu celinayaa Canada. Marka labada wadan midkii aad kasoo dhacdo, labada wadanba waa nabad, waa inaad magangelyo ka dalbataa. Marka heshiiskaasi ayaa ka dhexeeyey. Sidoo kalena waxaa la ballaariyey sanadkii hadda lasoo dhaafay ee 2023-ka oo la leeyahay meelaha aan loogu talagelin in labadaasi wadan laga galo, qofkii kasoo gala waxaa lagu celinayaa wadanka uu ka yimid. Marka port of entryska, meelaha laga soo galo, haddii aadan kasoo gelin, waayo Maraykanka iyo Canada xad dheer ayay wadaagaan, dhowr gobol oo gobolada Maraykanka ah ayayna xad ka wadaagaan. Marka maxay yihiin labadan qodob oo wasaaradda amniga gudaha ay sheegtay inuu maanta dhaqan galayo? Qodobka koowaad waxa uu yahay in marka hore qofku marka uu xadka yimaado, haddii uu dhinaca Canada kasoo gudbayo, in uu diyaarsado dukumentiyadiisa oo aan laga yeelin marka interviewga ugu horeeya oo magangelyada uu ku dalbanayo laga qaadayo in dukumentiyadiisa ay diyaar u yihiin. Markii hore waxaa jiri jirtay qofku inuu yidhahdo dib hala iigu dhigo, dukumentiyadeeda ayaan soo diyaarsanaya. Marka hadda lagaama yeelayo. Interviewga ugu horeeya oo magangelyada ku dalbanaysa marka lagaa qaadayo waa inay dukumentiyadaada ay diyaar ku yihiin oo ma jirto dib ah la igu dhigo. Sidoo kalena waxaa loo baahan yahay in qofkaasi dukumentiyadiisa uu diyaarsado. Waxa arrintaasi ayna sharcigaasi uusan qabanayn caruurta aysan waalidiintood la socon iyo haddii qof uu family ah uu ku joogo Maraykanka, sharcigaasi kuma qabanayo. Qodobka labaad wuxuu yahay in la bedelo waqtiga qofku lawyer uu la tashan karo ama qareen uu la tashan karo. Markii hore waxay ahaan jirtay ilaa iyo 24 saacadood ayaa lagu siin jiray inaad qareen la tashato, laakiin hadda waxaa laga dhigay 4 saacadood oo keliya in aad qareen aad la tashan karto. Labadaasi sharci oo muhiimka ah maanta oo 14-ka bisha ah ayay xadka Maraykanka iyo weliba Canada ay ka dhaqangelayaan. Sidoo kalena sharciyadaasi waxa ay qabanayaan dhammaan qof kasta oo xad ka yimaada. Haddii sidoo kalena sharcigii Safe Third Countryna waa uu qabanaya. Marka qofkii sharcigaasi uusan qabanayn oo interviewgaasi ku baasa, Maraykanku magangelya waa u ogolaan karaa. Marka xadka Maraykanka iyo Canada ay wadaagaan hadda sanadkan 2024-ka aan ku jirno, dadka sida sharci darada uga soo galay 16,500 ayay gaarayaan, halka sanadkii 2023-ka ay ahaayeen 10,000 oo keliya. Marka dhinaca xadka koonfureed ee Maraykanka iyo Mexico marka la eegana, sanadkan hadda aynu ku jirno oo bishii sideedaad aynu ku jirno, weli bartamaheedii aan la gaarin, 1.3 milyan oo qof ayaa kasoo galay xadka Maraykanka iyo Mexico ay wadaagaan. Marka hoos u dhac weyn ayaa laga dareemaya dadka iska soo dhiibaya. Marka dowladda Maraykanka waxay leedahay waan dadejinaynaa qofka inaan magangelyo siino, laakiin labadaas sharci oo muhiimka oo isbedelka ayay samaysay dowladda Maraykanka oo maantana dhaqangelaya. Haddii aad interviewga ugu horeeya marka lagu qaadayo, dokumentiyadaada waa inay diyaar ku yihiin, wax kasta oo cadayn ah oo aad wadato, iyo sidoo kalena waxaa lagu ogolaanayaa qareen inaad la tashato 4 saacadood oo keliya, halka markii hore 24 saac ay ka ahaan jirtay. Marka aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idin la sidaa iyo nabadgelyo.